Waxaa jirta aayad Qur-aanka Kariimka ka mid ah oo dhammaanteen la doonayo inaynu u fiirsanno inta aynu Qur-aanka la saaxiibka nahay. Aayaddani waa aayad cajiiba, quluubta mu'miniintana gilgilaysa iyo kuwa la caabuda, iska daa kuwa alla ka fogaadaye. Aayaddani waa in aan ugu fiirsannaa si weyn oo aanan hilmaamin. Indhaheenna hortooda inaan soo dhigno waa lagama maarmaan aayadda tan dhammaan acmaasha kala duwan ee aynu samaynayno markaan ku jirno, si aan markaasi u qoomamayn maalinka qiyaamaha Ilaahay hortiis. Aayadduna waxa weeye hadalka Ilaahay, suuradda loo yaqaano Suuratulfurqaan. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuraa. Aayaddan gudaheeda inaynu si fiican ugu fakarno waa waxa dusheenna ah iyo ujeedka aayaddani Alla ka leeyahay. Ujeeddaduna waxa weeye, Ilaahay wuxuu doonayaa inuu aayaddan dhexdeeda noogu sheego inay jiraan maalinka qiyaamaha dad acmaal wanaagsan oo tiro badan ayay dadkaasi la imaanayaan, oo buuraha ka waaweyn, oo soon leh, oo xaji leh, oo salaad leh, oo sako leh, oo sadaqa leh, qaraabo xidhiirin leh, xumaantoo laga tago leh, wanaaggoo la fara leh. Hase ahaatee Ilaahay acmaashaasi wuxuu ka dhigayaa sidii hal bacaad lagu lisay, dabayshaa la qaadsiinayaa, saaxiibkeedna wax faa'iidaa u ka helaya ma jirto, oo ku khasaaray. Wax qiimo ah iyo wax jiritaan ah oo ay leeyihiin acmaashaasi Ilaahay hortiisa ma jiraan. Dadkaasi Ilaahay acmaashooda waa baabi'iyey, sababna waxa uu ah ayaga. Dad waxaa jira acmaashaasi wata qiyaamaha, haddana ah kuwa faqiiraa oo baahan, oo acmaashaasi waxba aysan u qabanayn, ayagoo haddana acmaal wanaagsan ahaa. Hase ahaatee asagaa iska khasaariyey. Markuu adduunyada ku noolaa ruuxa kan ama dadka kale ay ku noolaayeen acmaasha wanaagsan ee kala duwanee tirada badan ay samaynayeen, waxay u samaynayeen oo keliya waxa weeye istustus iyo ha lagaa sheego, ismaqashiin: hebel waa xajiyaa, hebel waa tukadaa, hebel sadaquu bixiyaa, heblaayo way soontaa, magacaa un ha ahaato. Ujeedkoodu waa intaas. Ujeedkooda ikhlaas iyo Ilaahay dartiis ma ahan iyo cibaadadan in la faray oo ka soo baxayaan. Ujeedkoodu waa ha laydan maqlo oo ha laydan sheeg sheego, dadku haydan ammaaneen ayay cibaadada tan iyo wanaagyadaanay u samaynayeen dadkaani. Qofkaasi acmaashaani uma samayn Ilaahay dartiis, mid Ilaahay u khaasana kama yeelin, sababtoo ismaqashiintiisaa ka baabi'isay. Cibaado kasta oo fikirka noocaasa uu soo galo, cibaadadaasi waa ku daysay. Cilmi kastoo kibir iyo isla weynaanay soo gashana, cilmigaasi wax dheefa ma lahan, Ilaahay agtiisa wax miisaana oo ay yeelanayaan ma jirto. Marka waxaa waajib nagu ah in aynun acmaasha aan samaynayno Ilaahay dartii u samaynaa, quluubteenna iyo acmaasheennana aynu ka barax tirnaa oo ka saarnaa ismaqashiinta iyo ha lagaa sheego, si Ilaahay nooga aqbalo cibaadooyinka kala duwan aan samaynayno adduunyada tan oo aakhira aan u manaafacadsanno. Si aanan aayaddani dadka ka warramayso aanna u soo gelin, waa inaynu ficiladaa xun iska ilaalinna. Ilaahay baa aayaddan noogu digaya: acmaashiinna niyad xun ha iskaga baabi'inina buu Rabbina leeyahay. Allah wuxuu yidhi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaata wayu'tu zakaata wadalika diinu lqayima. Alle wuxuu yidhi, kuwa hore iyo kuwa dambe keliya waxaa la amray inay Ilaahay caabudaan, cibaadada u khaalis yeelaan, Ilaahay waddadiisa ku toosnaadaan, salaada oogaan, sakada ay bixiyaan, khayraadka ay sameeyaan. Intaasoo keliya ummadaha dhammaan la faray. Taasna waa diinta toosan, dhaqanka toosan, dadka toosan dhaqankooda iyo diintoodu waa sidaas. Ilaahay isagoo dadkaasi ka warramaya si guud ahaan Suuratulkahfi ayaa Alla wuxuu yidhi: qul hal nunabbi'ukum bilakhsariina acmaala. Ma idiin sheegnaa dadka acmaashoodu ay khasaartay? Aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuuna annahum yuxsinuuna sunca. Waa kuwa adduunyada markay ku noolaayeen cibaadadoodii ay baaba'day, ayagoo ismoodaya haddana wax wanaagsan inay samaynayaan. Ulaa'ika aladiina kafaruu biaayaati rabbihim wa liqaa'ih. La kulanka Alle iyo aayaadkiisa iyo nimcooyinka Rabbi kuwa ku kufriyay way kuwaas. Fa xabidat acmaaluhum, acmaashoodii walow wanaagba ha ahaatee waa baaba'day, waa burtay wey. Falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Wax miisaan oo qiima oo Ilaah agtiis ku leeyihiin ayagaiyo acmaashoodaas ma jirto ayaa Rabbi yidhi. Dalika jazaa'uhum jahannamu bimaa kafaruu waatakhaduu aayaati wa rusulii husuwa. Abaalmarkoodu waa jahannamo, kufrigii xumaantay sameeyeen ay sabab u yihiin, aayaadkayga iyo rusushayda ciyaar ka dhigteen buu Alla leeyahy. Cibaadada markaad samaynaysid, Ilaahay weynee.
Allah asagaa ku arkaya. U caabud sidii adoo arkayoo kale, haddaadan arkayn Allah asagaa ku arkaya. Qofka cibaadada niyadda wax kala soo geliyey oo Ilaahay aan ahayn waa qof aayaadka Ilaahay iyo rusushiisa yaraysanaya, walidaalika camalkiisa walo wanaag ba ha ahaadee uu buray oo baaba'ay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ficilka iyo hadalka aynu samaynayno inaan ka dhigno kuwa ikhlaas ku dhisan. Ilaahay quluubteenna ha ka buuxiyo jacaylkiisa iyo inaynu jeclaanno daacadiisa wanaagyada. Ilaahay kuwa u khaalis yeela cibaadooyinka kala duwani ha naga dhigo oo cidna aana la wadaajin. Baaraka allaahu fiikum.